Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayla firsadayaal, ha ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hilo oo kaysan ku barta intiisan ku firsan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkana bantaasin ku jeedi doonaa Faysal Dhaay Huseen. Qodobadanka doorkanba ku mid ahaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Asna Walow Kerow iyo Shaqiroojinsa Kasubi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo banaanka xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wayba uusa ku warbiyey kulan waradan gudyada joogtada ee baarlamaankaasi. Wafuud ku-dararka Qaramada Midoobene wali beederan degmada Luuq ee gobolka Gedo yaana ku nool qaada maamulka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Bayna weliba uusa hadalkuusku go'ay garoonka diyaaradegaanka ee degmadaasi oo sisjoyan dhisdan shacabka degmadaasi Diinsoora. Wasaaradda qorsheyntii wasaaradda awqaaftii arrimo diinta maamulka Jubbalandna waliba si rasmiga kii oo la wareegay hilalkiijo. Kulan wada talada ee horsugaan dhalinyarada tobanka xaafad ee magaalada Baydhabo waliba geeku sukudhiya magaalada Baydhaba, kaasoo ku hadlaysa dhalinyarada door muhiim ay u qaadan lahayn horumarka dalka. Rag waldhow ka heliya weliba maxkamadda ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya xukuniya kridi. Akhbaaraadka binaankana waliba ku mid ah firsadayaal dhulgariirkii lamaad oo jasiiradda Lambo ka dhowday iyo Israa'iil oo ay duqayntii qaybo ku mid ah Gaza. Intaas way baana qodobadii ka dorkoranay, hatana ka dhawaada yogii ofhisan.